بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay walwalka intuu u qaybsamo. Walwalku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb sahla oo waa nooc yacni murug iyo cidhiidhi xagga nafsadda ah oo ummadda in badan baa arrintaa qabta. Qaybta dhexdhexaadka ah waa qayb waxaa weeye marka walwal iyo cabsi isku jira, taasu oo qofku ka cabsanaya wax dhacaya ama wax maaragtay markaas uu filayo. Arrinta saddexaad waa qeybta saddexaad ee waxa weeyaan walwal daran weeye, oo kaas waa midka u daran weeye, oo insaanku maaragtay waswaas baa ku dhalanhaya, waxyaala buu ka fikirayaa, nervous buu noqonayaa markaas, oo insaankii waxaa ku dhalanaya maaragtay cabsi saa'ida ku dhalanaysa. Waxyaalaha kale lagu garto waxaa ka mid ah farahaasuu dhaqayaa maaragtay inta badan. Ahay walwalku waxa weeyaan kuwa kooban oo dadka maaragtay xagga nafta ka jiran. Qof kasta oo duruuf soo mara adag waxaa dhici karta arrintaas in la soo gudboonaato. Walwalku iskhilaafsan tahay bulshada ku nool yahay qofku meesha uu joogo, waqtiguu joogo. Ahay walwalka maaragtay aada u daran ee cabsida ku jirto waxaa lagu gartaa oo kale qofka dhaqdhaqaaqiisa badan, meel ku sugnaan maayo. Xagga maaragtay markuu neefsanayo neeftu way ku culus tahay, hadalkiisu waa badan yahay, hadal laakiin nidaamsan ku hadli maayo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu ooyo, indhaha maaragtay guduudanhaya, waxaa mararka qaarkood ruxanaya gacmaha yaa saa u ruxanaya maaragtay, culays buu dareemayaa. Walwalkaas markuu qofka ku dhasho xitaa waxaa dhici karta inay hurdada uu ka taga dhici karto maaragtay. Ahey walwalkaa culus wuxuu keenaa laba arrimood buu keenaa. Mid waxa weye mid ku dhalat xagga jirka, midna waa mid xagga nafsadda ah. Waxaa dhici karta marka arrin saddexaad inuu keeno oo ku saabsan xagga nafsadda iyo jirka labadaba. Walwalkaa culus wuxuu keeni karaa dhiikar buu keeni karaa, wuxuu keeni karaa in wadnaha qofku uu istaago yuu keeni karaa, wuxuu keeni karaa in maaragtay uu madax wareer iyo maaragtay xumad uu dareemo, wuxuu keeni karaa rheumatism oo meelaha kala goyska maaragtay ay xanuunaan, wuxuu keeni karaa kaadi sokor buu keeni karaa markaas oo uu maaragtay sokorba qaado. Wuxuu keeni karaa calool xanuun buu keeni karaa, wuxuu keeni karaa caloosh oo fadhiisata yuu keeni karaa, wuxuu keeni karaa maxay ahayd cuntada uu ka go'o. Waxaa kaloo xataa dhici kara in uu dhinaca kale isu bedelo uu noqdo qofka guri weynoo cuntada maaragtay aan ka dhergino. Wuxuu keeni karaa jidhka oo markaas maaragtay uu isxoqo oo allergy uu noqdo maaragtay. Wuxuu keeni karaa cudurka samabada ku dhaca inay asiibaan. Wuxuu keeni karaa in cudurka maaragtay cholesterolku maaragtay uu aada u kaco maaragtay, uu cholesterol qofkii badan uu yeesho. Wuxuu kaloo keeni karaa inuu qofku mandhaleys noqdo. Baaritimaamo la suubiyey Waxaa caddaaday cudurkaas maaragtay walwalka ah in xitaa ay dhici karto inuu yahay xagga maaragtay waalidka uu ka socdo oo uu xagga dhalasho maaragtay uu ka dhaxalay, waa kala dhexla, waa dhaxal inuu noqdaa dhici karto cudurkaas xitaa maaragtay baaritaan hadda maaragtay soo baxay oo la subiyey. Dhinaca dumarka maaragtay walwalku waxaa dhici kartaa waqtiyaasha soo socda in ay maaragtay ugu badan yihiin. Waa waqtiga maaragtay caadada oo xaydkii weeye, waqtiga maaragtay ay dhalaan iyagana maaragtay waa arrin meesha ku jirta markii baaritaan la suubiyey, iyo waqtiga maaragtay ay dhalayaan. Waxaa kaloo carruurta ku keena maaragtay cudurka walwalka haddii ay waalidku ay iskhilaafsan yihiin oo ay ishuuraafayaan oo ay dagaalamayaan, yacni carruurtana maaragtay arrintaas aad waxay u keenaysaa maaragtay walwal. Baaritaana lagu suubiyey maaragtay waddanka maaragtay Maraykanka, khaas magaalada maaragtay gobolka Ohio, waxaa la caddeeyey in cudurradaas aan ka soo sheekeynay ee walwalkiihi ay keeni karaan cudurro kale oo jidhka ku dhaca oo kuwa khatar xitaa ay ku jiraan. Marka waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid a markaas qofkaas oo kale in jidhkiisu uu yahay jidh difaaca cudurrada iska daafici kara oo difaaca maaragtay waxyaalaha maaragtay jidhka difaaca xoojiya qofka loogu dadaalo in la siiyo. Marka waxaan ka soo sheekeynay cudurka walwalka intuu u qaybsamo iyo qaababkiisa iyo dhibaatadiisa. Hadda waxaan soo qaadaynaa maanta insha Allah Ilahay naga waafajiyo qaabka loo daweeyo cudurkaas. Kow, waa inuu qofku leeyahay maaragtay iimaan Ilaahay ku xidhan casa wajalle oo xoog leh. Waa inuu ku toosan yahay maaragtay shareecada Islaamka. Arrintaas oo Ilaahay inooga warramay Qur-aankiisa kariimka, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Baaraka Allah fiikum. Walwalku markuu xoog leeyahay wuxuu dhaawacayaa maaragtay qaybta neerfuhu dhaawacayaa, taas oo loo yaqaano sambatawi. Markaas dhiig baa dhiiggaa siyaadaya insaanka. Markaa wuxuu qaadi karaa sokor buu qaadi karaa, dhiid baa ka imanaya. Markaa waxaa ku noqonaysa neefta xataa ku noqonaysa. Marka kaayadaa ku badnaan haysa, shuban baa dhici karta inuu ku dhaco, xoogaa sii timaha isitaagaya, dhaqdhaqaaqiisaa badanhaya, waxaa ku dhacaysa hurdo la-aan. Waxaa la dadka maaragtay walwalka u jilicsan waa dadka nervoska weeye, taas oo lagu garto inay dhibaatada maarata xamili karin, cadho badan, yacni dad aan isku kalsoona yihiin, dad mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Waxaa badan isku dhacay, dadka isku dhacayaan baa badan, caatifadiisaa badan, waa qof canaad badan. Cudurka nervoska xitaa wuxuu ku badan yahay meelaha maaragtay buuqa badan oo sida maaragtay warshadaha iyo maxay ahayd dadka ka shaqeeya maaragtay eraboorada iyo meelaha maaragtay dadku aada ugu badan yahay maaragtay oo isdixaamka fara badan, cidhiidhiga leh. Ahay baaritaan la suubiya waxaa caddaatay maaragtay qofka nervoska ah in uu aada ugu nugul yahay cudurka maaragtay saradaanka inuu ku dhaco, soo maaragtay ah cudurka maaragtay kansarka ah. Wayna keenina maaragtay walwalku dadku way iskhilaafsan yihiin qof ka qofka kale, maaragtay waxaa iskhilaafsan xataa meeshu ku nool yahay. Ahey waynaka kaloo nidhi dumarka 5% bay ragga dheeryihiin xagga maaragtay walwalka. Waxaa kaloo meesha ku jira qofka cumrigiisa maaragtay, waxaa kaloo ku jira tacliintiisa ama aqoontiisa maaragtay.
Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay sababaha keena walwalka. Kow, sababo waxa weeyaan xagga maaragtay yacni jirka maaragtay wax ku dhacaan, oo maxaa ka mid ah maskaxda. Haddii maskaxda gaadhaan ama cudurka neervooska maskaxda uu u gudbo oo loo yaqaano hypothalamus loo yaqaano, taasay dhici karta maaragtay dhinaca maaragtay garashada iyo dareenka inay wax gaadhaan maskaxda, arrintaas oo loo yaqaano serotonin, noradrenaline, dopamine yaa loo yaqaanaa. Waxyaalaha marka cudurrada maaragtay neerfaha iyo xagga caqliga iyo waxa weeyaan arrin ku dhacday xagga maaragtay neerfaha ku dhacday oo sinaantii maskaxda yay beerdaraysay, dheeligii way dheeliyday, maskaxdii baa dhinac u dheeliyeysa maaragtay. Marka arrimahaasaa markaa dhalanaya maaragtay qofku xagga inuu maaragtay ama xagga caqliga ama xagga neerfaha maaragtay maskaxdiisu inay wax noqoto. Waxaynu ku jirnaa sababihii maaragtay keenaya maaragtay walwalkee wayna keenayna. Mid waxaa keeni karaa yacni maskaxda oo wax gaadhaan maaragtay. Ta labaad waxa weeyaan dhinaca maaragtay ilmuhu inuu ku dhasho oo dhalashada xagga maaragtay oo xagga maaragtay isirka oo kale inay ka timaado maaragtay, taasa 15% bay noqotaa, ama xagga maaragtay aabbaha ama walaalada, yani dhinacaas iga iman kartaa. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan waa dacfi ku yimaada iyo maaragtay awood la-aan ku timaado qofka shakhsiyadiisa maaragtay ahay, iyaduna way keeni kartaa. Arrinta afraad waxaa weeyaan qofka hadday ka adkaatay khariisadiisii. Khariisa waxaa le waxay naftu jeceshahay, yani nafta haddaan kontaroonayn xumaan dhan bay ku dhacaysaa, marka waa in la kontaroolo. Waxaa kaloo keeni kara walwalkaas qofka hadduu dadu jeclaa uu waayo ahay, ama geeri ku timaado iyo wax lamida maaragtay, ama hadduu qofku musallafo maaragtay oo wuxuu intuu maal lahaa maalkii dhaafo maaragtay, ama hadduu intuu meel darajadii weyn gaadhay darajadii ka soo dhaco, waxyaalahaas o dhan baa keeni kara. Waxaa kaloo keeni kara qofka hadduu fashalmo, uu waajibaadkiisa ku fashalmo, uu nolosha ku fashalmo, ama guurka uu ku fashalmo, ama shaqada uu ku fashalmo, iyaduna waa keeni kartaa. Waxaa kaloo walwalka keeni kara qofka hadduu ku nool yahay meelaan aamin hayn maaragtay. Waxaa kaloo keeni kara insaanku hadday ku dhacaan wuxuusan xamili karayn, uusan awood u lahayn. Insaanku yani waxyaalaha qaadi kara waa xadidan yihiin, waa qoran yihiin. Marka waxa ka culus hadduu ku dhaco iyaduna way keeni kartaa. Arrinta kaloo keeni karta waxaa weeyaan markii maxay ahayd dumarka marka ay caadada u timaado ahay. Baaritaan lagu suubiyey maarata jaamacadaha maarata Maraykanka oo xagga maarata neerfaha arrintaa qaabilsan, waxaa la sheegay qofka neerfooska waxaa yar yacni maaragtay qaabka oo iskaga difaacaya cudurrada oo jihaaska maaragtay difaaca yaa aada u yaraanhaya. Marka wuxuu khatar u yahay cudur kasta maaragtay inuu soo weeraro. Baaritaamo la sameeyey waxay caddeeyeen insaanka insaan kale inuu ka duwan yahay xagga difaaca maaragtay jidhkiisa uu iska difaacaya maaragtay cudurrada soo weeraraya. Taasoo kale qofka kale qof kale waa ka duwan yahay xagga cudurka neerfooska ah, oo qof baa neerfoos wuxuu ku noqonayaa waxaan waxba ahayn, qofka kalena waxaasu ma dhibayaan, neerfoos ka dhigi maayaan. Waxaa la cudurka markii la ogaado yaa waxaa la raadiyaa cudurka daawadiisa maarata iyo qaabkii loo daweyn lahaa iyo habkii loo daweyn lahaa. Cilaajka u weyn ama maaragtay arrintaas lagu daweyn karo u weyn waxa weeyaan waa dikri Ilahi oo ina keenin maaragtay, oo waxaa bukaa nafsada bukda, haddee nafsada dawadeeduna waa dikri Ilaahay, iyadoo dawo kale ma laha.
Xitaa gabadh maaragtay Maraykan ahoo PhD ku takhasustay cudurrada kadi waxay tiri cudurka nervooska dawo uma hayno, dawadiisu waa diinta. Iyagii baa qiriya xitaa. Ahay, marka qofku waa inuu ku dadaalo daacadda Ilaahay, Ilaahay uu soo noqdo, xasilooni uu helo, xaqiiqa sacaado uu helo, towfiiq uu helo, yacni markaas qaabkaas uu maro. Marka waxaa la cudurka markii la daweynayo oo diinta lagu daweynayo, waxaa fiican qofka in lala joogo markaas oo toos loo hor fadhiisto oo toos markaa maaragtay qur-aanka loogu akhriyo. Qur-aanku waa dawo weeye. Qur-aanku jidhkuu dawo u yahay, naftuu dawo u yahay, wax walba uu dawo ahay. Inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku daaweeyey qur-aanka maxay ahayd iyo malabka maaragtay. Ilaahay waa kii aayaddii inoo sheegay aanu soo sheegnay oo ahayd maaragtay qur-aanka waxaan isku soo dejinnay dawo iyo naxariis intaba. Qur-aanku waa shifa weeye. Wuxuu shifo u yahay qofkii aaminsan, qofkii ictiqaadsan, qofkii rumaysan.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.